Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ah magaalada waddanka ugu weyn, waa magaalo xeebeed saaran badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale xuduud la leedahay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Taariikhyahanada qaar waxay aaminsan yihiin in magaaladani lasoo degay ama la aasaasay sanadku markuu ahaa 720-kii kadib dhimashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana ilaa iyo waagaa soo maray maamullo kala duwan. Inkastoo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ama wakhtiga dheer dhisan, haddana waxaa la xasuustaa maamullo boqortooyo oo soo xukumay magaaladan. Hase ahaatee, waayihii gumaysiga ayaa taariikhaha qoran ay sheegayaan ama ay xusaan maamuladii soo maray. Waayo badan waxaa kala qaadnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ah halka ay caasimadda hoos tagto ama looga taliyo ama ay ka tirsan tahay, iyo duqa magaalada Muqdisho. Taariikhaha qoran waxaa u diiwaan gashan in duqii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ay yeelato uu yahay Romeo Cambani oo Talyaaniga u dhashay, waxaanu xilkan hayay intii u dhexaysay sannadihii 1936-kii ilaa laga soo gaaro 1937-kii. Waxaana ku xigay nin kale oo Talyaani ah oo la oran jiray Rag Scarpa. Markii Ingiriisku uu jebiyey Talyaaniga dagaalkii labaad, magaalada Muqdishona gacanta Ingiriiska ay gashay, wax badan kama bedelin maamulkii ka jiray magaalada marka loo eego dhinaca duqa magaalada Muqdisho. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee duq magaalo ka noqda magaalada Muqdisho waxaa u diiwaan gashan inuu yahay Maxamed Sheekh Jamaal, oo loo yaqaanay ama dadka ay u yaqaaneen Jamaal Jabiye. Maxamed Sheekh waxa uu xafiiska joogay intii u dhexaysay 1956-kii ilaa laga soo gaaro 1958-kii. Waxaana ku xigay Cali Cumar Sheegow oo isna duqa magaalada Muqdisho ahaa laga soo bilaabo 1958-kii ilaa laga soo gaaray xilligii madax banaanida 1960-kii. Markii xorriyadda la qaatana 1960-kii, waxaa duqii ugu horreeyay ee caasimadda noqday Axmed Raage oo xafiiska joogay 1960-kii ilaa laga gaaray 1962-kii. Waxaana ku xigay Axmed Muude Xuseen oo xilkan hayay muddo hal sano ah. Markii ay dhacaysay dowladdii dhexe ee kacaanka ee waddanka xukumaysay muddada 21-ka sano ah 1991-kii, waxaa duqa magaalada Muqdisho ahaa Cabdulaahi Gacali Sabriye. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax ayay u diiwaan gashan tahay in min laba jeer ay noqdeen ama ay qabteen xilka duqa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, ayaa noqday duqii ugu horreeyey ee isagoo xafiiskiisa jooga lagu dhex dilay kadib markii uu qarax ka dhexdhacay mar uu shir guddoominayey shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii 2019-kii. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii xilligaasi shaqaynayay ee gobolka Banaadir ayaana qaarna qaraxaasi ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Xasan Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Garweyne ayaa isna u diiwaan gashan tahay inuu yahay ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee ugu wakhtiga dheeraa ama wakhtiga ugu dheer xafiiska joogay, waxaana uu hayay xilka ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho intii u dhexaysay sannadihii 1975-kii ilaa laga soo gaaray 1991-kii. Inta la xasuusta, inta badan mas-uulka duqa magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir noqonaya waxa uu ku yimaadaa xafiiska magacaabis, waxaana magacaaba hadba madaxweynaha markaasi jooga ee talada haya. Duqa Muqdisho howsha ugu badan ee uu qabto waxa weeyaan wax ka qabashada arrimaha bulshada iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ah ee qabaan dadka ku nool magaaladan, waxaana inta badan shaqadiisu ay tahay horumarinta caasimadda. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkaba u magacaabay mas-uul cusub oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Amiir. Amiir wuxuu xilka kala wareegayaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Duqa shalana magacaabay ee Maxamed Axmed Amiir waxuu noqonayaa duqii 40aad ee magaalada Muqdisho ay yeelato tan iyo sanadku markuu ahaa 1936-kii. Howlo badan oo ay ka mid yihiin dhismooyinka iyo hagaajinta waddooyinka magaalada oo maristooda dhibaato weyn lagu qabo ayaana hortaalla.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.